Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye. Saakay waxaan idiin wadaa fariin aada iyo aada muhiim u ah asxaabta aan isku fekerka nahay oo isku hadafka nahay oo aan isku meel u soconno oo aan dowladda sida mutadawacnimada aan wada dufaacayno. Waxaa barihii bulshada kusoo batay niman been sheegaya oo CBB ya oo ka been abuuranaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka been abuuranaya hogaanka waddanka, oo baraha bulshada wareejinaya wax aan jirin oo been ah oo ummadda Soomaaliyeed hal maalin ay ku ogaan karta inay been yihiin, oo aan weliba 2 maalmood iyo 3 maalmood kugu qaadanayn, ay dad badan kusoo weydiinayaan, intay kusoo wacaan ay kuleeyihiin warkaas maxaa ka jira. Waxaa ka mid a wararkay sheegayaan: Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisii ayaa corona ku dhacay, waa karantiil. Xasan Sheekh Maxamuud neeftiiu qaadan waayey, bahashii afkaa ku xiran. Waa inkaar aad u jeedid. Mahad Salaad hoteelu ku xiran yahay, waa sakaraad, inuu dhinto aakhire aadaa laga yaabaa. Waa wax adiga iska khiyaaliya oo wixii la raba la sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu tegay Israa'iil, Israa'iiluu waddankii u gacan geliyey oo halkaas wafdigiisii isagii si dhuumashaala ku tageen. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa Cabdulaahi Farmaajo kale oo diyaarad intuu ka qaato Muqdisho, diyaarad uusan lahayn oo waddan kale leeyahay uu madaxweyne kala saaranayo. Mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad tii aan u kareynay midaan ahayn nin fuulaya ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday waddanka Imaaraadka, wuxuuna u aaday arrimo siyaasadeed oo isaga maaragtay waddanka Soomaaliyeed dantiisa guuda u aaday. Ma ahan mid qof walbaba ogaan karo ama shakhsi walba ogaan karo danta iyo maaragtay meeshaas shirka uu ku leeyahay. Aqliganaga iyo markaan isticmaalna maskaxdanada Ilaahayna siiyey, waa ninka waddanka mas-uulka ah, wax walbuna aadi karaa, siyaasad diblomaasiya oo aadi karaa, dhaqaale oo aadi karaa, xiriirkii la xumeeyey oo Imaaraadka maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku galgashuu soo celin karaa, sababtoo ah 30 sano ayaan la nooleen Imaaraadka nimanka la yidhaahdo, xarguhuna u jira maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ganacsiga ugu weyn ee Soomaaliya wuxuu ku yaalay meeshaan la yidhaahdo Imaaraat. Ganacsiga ugu badan oo Soomaaliya kasoo baxana Imaaraada ku yaalay. Nimankaas ayakaaho xargaha u jaray, calqaadkii naga lumay ayuu soo celinayaa. Dabcan waxyaalo badan uu u tegay, heshiisyuu la soo gelayaa, horumarinta waddankuu la soo gelayaa. Laakiin habaar annaku Farmaajo annakoo habaarayna halkan maana soo fariisan jirin, mana aana inkaari jirin Farmaajo, waa dhaliili jirnay. Xaq waxaa u leedihiin CBB diina inaad dhaliishiin Xasan Sheekh Maxamuud, xaqaana u leedihin, waana waajib. Saxaafaddu way dhaliili kartaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin inkaar iyo wuu dhinta qabriyuu gelaya, adigana aa ku ceeboobayso dadka aa warka la wadaagayso, berri 2 maalmood gudahood lagu ogaanayo hadalkaa ku hadlaysa, qof bili aadanan uusan mar dambe ku dhagaysan doonin. Sharafka dhacay kuu tahay, isqabo. Waa adiga CBB da waxaan la hadlay. Sheekh Aadan Madoobaa isbitaal ku jira, waa sakaraa, dowladdii oo dhana layseenba, wax u haray male waddanka. Marka waxaa rabtiin ilaahu naga dil oo dadkaa naga laa, waxaan ahayn CBB meesha kuma haysiin. Adiga igu fekerka waxaan kaa raba si aan isaga dhicin dadkan cayayaanka oo baaba ah oo baraha bulshada kusoo biro kusoo batay oo ciilqabayaasha ah oo maaragtay waddanka inuu gumaysi gala rabay oo waddanka meel xun inay la aadaan rabeen oo la wada ogyahay, inaad isaga dhicisid share-ta iyo aad iskaga dhicisid comment-iga oo aad iskaga dhicisid like-ta oo aad iskaga dhicisid oo cadow uu jabo, uu ka naxo waxaan soo dhignaba uu ka naxo, sababtoo ah dadna way hadlaan, dadna way daawadaan. Adigu haddaa ay taageersantaha oo daawanaysid, waa inaad la wadaagtaa asxaabtaada, ayaan lagaa badin. Waa inaan warkanagu meel kasta gaaraa oon dadkaan aan qalbiga iyo niyadda iyo meel walba uga tumanaa. Dowladdii anna kaa haysana, ra-iisul wasaarihii waa haysanaa, wixii oo dhan waa ku cibaadaysanay. Tareen weyn oo dadkao dhan qaadaa noo socda oo meel kasta aadaya. Tareenkaasna ninkii ka dega asagaan maaragtay iska tuuray, annagoo kamaana dejin. Adigu dagaalan, la dagaalan dadka xunkaa cayayaankaa iska dhici.